Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan islamarkaana guud ahaanba soo jiidatay dadweynihii daawanayey ay waxay u dhexaysay labada kooxood ee kubadda cagta, kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca jaamacadda Admas iyo kooxda Hooyo Media Production. Ciyaartan oo ahayd mid lagu xusayey sanad guurada koobaad ee ka soo wareegtay Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey markii uu geeriyooday marxuun Abwaane Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ka mid ahaa macallimiinta iyo abwaanada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ay soo agaansitay jaamacadda Admas, ayaa maanta lagu qabtay garoonka 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Ciyaartu waxay socotaba daqiiqadihii ugu horreeyey waxa u suurta gashay kooxda ku ciyaaraysa magaca jaamacadda Admas in ay keento goolkeedii koowaad ee ku hogaaminaysay ciyaarta. In yar kadib markii ay ciyaartii sii socotay waxa u suurta gashay kooxdii ku ciyaaraysa magaca Hooyo Media Production in ay keensadaan goolka barbadhaca, islamarkaasina daqiiqada yar kadib waxa u suurta gashay kooxda Hooyo Media Production in ay keenaan goolkooda labaad, iyadoo sidaasina haafkii hore ay kooxda Hooyo Media Production ay ku hogaaminaysay ciyaarta. Markii layskugu soo noqday garoonka islamarkaana koox kastaaba soo qaadatay dardaarankeedii ay soo siiyeen macallimiintii kala hogaaminayay labada kooxood, ayaa waxa mar kale markii layskugu soo gadaal noqday garoonka u suurta gashay kooxday ku ciyaaraysa magaca Hooyo Media Production in ay keensadaan goolkoodii saddexaad, islamarkaana uu suurageliyey ciyaaryahanka afka hore uga ciyaaraya islamarkaana xambaarsanaa lambarka 9aad ahna mulkiilaha kooxdaasi Yaxya Sheekh Ismaaciil. Waxaana intaasi guud ahaanba 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaartu ay ku soo gabagabowday 3-gool ay guusha ku raacday kooxday ku ciyaaraysa magaca Hooyo Media Production. Intaasi kadibna xalfadda loo qabtay waxaa guddoonsiinta koobkaasi ka hadlay guddoomiyaasha iyo weliba hogaamiyaasha labada kooxood ee Hooyo Media Production iyo jaamacadda Admas, waxaana yidhahdeen saatad.
Keeni weynaa ee Gaariye oo loogu talagalay inaan ugu baraarujino dhallinyarada si aan uga badbaadaan balwadaha iyo wixii la mida. Abwaankeeni weynaa Gaariye wuxuu mutaystay xaflad inta ka muhiimsan in loo qabto. Xaflad kulley xalay loo qabtay way jireen, qaar kaloo fara badanna waa loo qaban karnaa. Waa sanad guuradii koowaad ee geeridiisa ka soo wareegtay, Allaaya raxma. Markaa maanta waxaan u qabanay annagu ugu talagalay jaamacad ahaan inaanu ugu baraarujino dhallinyarada xagga kubadda, kubaddaasoo maanta ay ciyaari doonaan naadi ka socda jaamacadda Admas iyo naadi ka socda Hooyo Media Production oo isku haleeli doona garabta. Waxaana rajayn doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Admas oo iyadu maalgelinta lahayd munaasabadan lagu xusayo macalinkii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye sanad guuradiisii koowaad ee kasoo wareegtay geeridiisa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaariye muu dhiman, weli wuu nool yahay, qoraalkiisii baa nool, xikmadiisii baa nool, laakiin waxa weyan ruuxdiisii unbaa inaga tagtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in munaasabadan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas ay isku haleelayaan labada kooxood ee u kala ciyaara jaamacadda Admas iyo Hooyo Media Production oo anigu aan aasaaskeeda lahaa. Runtii waa ciyaar muhiim ah, waana mid xusuus badan.